Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa muddo 2 saacadood waxa uu la hadlayay dhalinyarada dalka, isagoo oo barta Twitter-ka markaasi ku martigeliyey. Su-aalo kala duwan ayaa madaxweynaha la weydiiyey, sidoo kale waxa uu ka jawaabay arrimo badan oo la xiriira mudaaharaadyada dalka ka dhacay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo muddo 2 saacadood ah dhalinyarada reer Kenya kula hadlayay barta Twitter, horey loo oran jiray haatan X loo bixiyey, ayaa waxa uu soo bandhigay hadal kooban oo ku aadan wixii ay kaga wada hadleen, isagoo soo dhigay bartiisa Facebooka. Madaxweynaha ayaa hadalkan kooban waxa uu ku yidhi: "Waxaa sharaf ii ahayd inaan dhalinyarada ka qaybgeliyo X Spaceka oo aan ka hadalno arrimaha dalkeenna. Waxaan qiimeynayaa aqoontooda, fikradooda, iyadoo sidoo kale aan qiimeynayo taladooda ku aadan sidii dalkeenna wax looga bedeli lahaa. Sidoo kale waxaa iga go'an inaan wax ka qabto arrimaha ay soo qaadeen iyo weliba walaacyada ay ka qabaan, inaan u xaqiijiyo in aan wax badan ka bedeli doono, islamarkaana samayn doono wadooyin cusub oo markaasi dhalinyaradu ay maamulka gacanta la gaari doonaan." Madaxweyne Ruto ayaa sameeyey dabacsanaan iyo weliba dulqaad intii lagu guda jiray wada sheekeysiga barta X, wuxuuna muujiyey inuu aada ugu faraxsan yahay qaabka ay u wada hadleen isaga iyo dhalinyarada Kenya, isagoo ballan qaaday inuu marar kale qaban doono bartani X oo uu dhalinyarada la sheekeysan doono. Madaxweynaha Kenya ayaa docda kale Jimcihii soo jeediyey qarash dhimis iyo weliba deyn dheeraad ah oo qiyaas ahaan gaaraysa 2.7 bilyan, taasi oo markii baarlamaanku uu ansixiyey ay ka hor yimaadeen dhalinyarada dalka, iyadoo madaxweynuhu markii dambe uu daaqada ka tuuray. Ruto ayaa meesha ka saaray sharciga maaliyadda ee ka koobnaa canshuur kordhin, isagoo oo ka jawaabaya dibadbaxyo ballaaran oo hormuud ay ka ahaayeen dhalinyarada, kuwaasi oo ka dhacay dalka Kenya islamarkaasna horseeda qalalaaso. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhintay iska horimaad dhex maray booliska iyo qaar ka mid ah mudaharadayaasha oo gudaha u galay xarunta baarlamanka iyo weliba xarumo kale oo waaweyn iyo goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ruto ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka ku sheegay in baarlamanka ka codsan doono in la dhimo qarashaad gaaraya 177 bilyan oo u dhiganta 1.39 bilyan oo dollar sanad xisaabeedka bilowga ah, iyadoo markaasi lacagtaasi laga buuxin doono deymo laga dalban doono caalamka iyo weliba hay-adda lacagta adduunka. Madaxweynuhu waxa uu dhexda u galay buuq iyo sawaxan aanu filaynin, islamarkaasna waxaa haatan uu markaasi wadaa sidii uu ku dejin lahaa dhalinyarada dalka oo la aaminsan yahay inay gadaal ka joogaan siyaasiyiin baritaaliya oo markaasi ku dhiirigelinaya inay sameeyaan dhibaatooyin ay u geysanayaan ganacsiga iyo weliba isu socodka caasimadda iyo weliba gobolada kala duwan ee dalkani Kenya. Maxamed Cabdirashiid, Dalsan TV,